Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka cadhooday dhowr ficil oo ka soo baxay Somaliland kadib markii dhowr martiqaad oo uu fidiyey madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hore u fashilmeen. Inkasta oo aan war rasmi ah laga hayn ujeedada dhabta ah ee safarka madaxweyne Ciro ku tagay dalka Jabuuti, haddana waxaa soo baxaya in labada madaxweyne midba dano gaar ah ka lahaa kulankaasi. Waxaana marka hore casuumadda safarka Jabuuti fidiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo doorashadii kadib dhowr jeer casuumay madaxweyne Ciro, balse dhammaantood ay baaqdeen. Guushii madaxweyne Ciro kadib, labada dal waxaa soo kala dhex galay khilaaf keenay in Jabuuti ay aad uga xanaaqday markii madaxweynihii hore ee Somaliland ka hor istaagay inay ka soo qayb galaan xafladdii xil wareejinta ee 12-kii Noofembar 2024 ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland, halka marka labaadna ay dhinaca xisbiga Wadani ka baajiyeen xaflad gaar ah oo la filayey inuu ku marti qaado dalka Jabuuti. Safarka iminka madaxweyne Ciro ku tegay dalka Jabuuti waxaa ka soo baxay saddex ujeedo oo dhinaca Somaliland dan u ah, halka dhinaca Jabuuti danta ugu weyn ee ugu jirta ay ahayd inay sawir guud dunida tusto, iyadoo u sheegaysa inay Somaliland gacanteeda dib ugu soo laabatay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf aad weyn u dhexeeyey labada dal. Wararka laga helayo kulamadii gaarka ahaa ee labada madaxweyne galeen waxaa lagaga hadlay sidii Somaliland loogu soo deyn lahaa maxaabiista Laascaanood kaga xidhan. Qodobkaasi oo labada dhinacba culays weyn ku hayay ayaa waxaa la filayey inay Soomaaliya iyo Khaatumo iyaguna dhankooda ka soo qayb galaan, balse bareerahooda ay miiska hore u soo saareen ayaa ahaa inay ku xidheen in Sanaag ay Somaliland ka baxdo, islamarkaana ay noqoto maamul iyaga hoos yimaada. Qodobka kale ee dhinaca Somaliland soo bandhigeen ayaa lagu sheegay inay kaga dalbadeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu taageero dhaqaale siiyo Somaliland, maadaama markii horeba uu si weyn ugu taageeray doorashadii uu xisbiga Wadani guusha ku soo hooyey. Waxaana wararka laga helayo codsigaasi ay sheegayeen inuu aqbalay madaxweynaha Jabuuti arrintaasi. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu ahaa mid ay ganacsatada Somaliland dhammaantood safarka madaxweynaha siyaabo kala duwan uga qayb ahaayeen, gaar ahaan dhinaca isgaadhsiinta, islamarkaana ay dalka Jabuuti kaga doonayeen internetka dalkaasi, maadaama xadhkihii Berberiyaal ay xumaadeen. Marka la soo ururiyo muuqaalka guud ee safarkaasi ka soo baxay, waxa uu muujinayaa in Somaliland safarkii iyo xidhiidhkii Imaaraadka ee arrimaha ganacsi iyo siyaasadeed ku dhisnaa uu hoos u dhacay, maadaama Jabuuti ay siyaasiyan aad u kala fog yihiin dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay iminka kala taagan yihiin xulafooyin waaweyn oo ku loolamaya gacan ku-haynta mandaqada Geeska Afrika.